Abiy down! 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 Maanta waxaan mudaaharaadayna halkaas ugu imanay waxa weeye qadiyadda gobolka City, xasuuqa ka dhacay ee Canfarta u geysatay, ay dowladda federaalkuna raalli ka tahay, iyadoo ay dhacdadaasi ay ka dhacayso meel ciidanka federaalka uu joogo. Annagu ciidanka federaal Soomaalida ee Cagjar uu hoggaanka u hayo, sababtuu Canfarta iyo Amxaarada ugu hiiliyey oo dadkooga uu halka uu isku garab taagi lahaa uu hiil gaara u muujiyey Canfarta ayaan ka mudaaharaadaynaa. Mudaaharaadkaasi waxau maanta ka dhacaya magaalada Bruxelles, safaaradda Etoobiya ay ku leedahay. Kaas ayaan hadda anigu waxaan ka soo baxay safiirkaan ka soo baxay, cabashadayadii safiirka ayaan u gudbiyey. Wax alla wixii warqadda ku aan warqadda aan u dhiibay ku qornaa iyo dareenkayga gaarka ah, wixii shucuurtaydu ay siisay, dareenkayga shakhsiyaaneed wixii siiyey, baaqii dadka kan aan la mudaaharaadayo, dadka reer City aan u mudaaharaadayno, qadiyadooda aan u mudaaharaadayno oo dhan ayaan safiirka gacanta ka saaray, inayna waxaanay sii shaqaynayn Etoobiya, ayna sidan ku soconayn. Dadka iyaga xasuuqa ilaa laga daayo ayaan Etoobiyaan ku ahaanaynaa. Marka raalli ka ahaan mayno xasuuqa meeshaa ka dhacay, wax la qaadan kara maaha ayaan.
Axmed Aadan oo Bristol maanta jooga oo safaaradda halkan banaanbaxa u yimiday, waxaan aan cambaaraynayaa dowladda Etoobiya ee ugu horeeyo Abiy iyo ninka kidinka labaad hayskee Abo Arbaca, taasoo uu genocide ku waxeeyey dadkayga halkaa joogay oo dhammaanba ilaa 500 oo qof lagu laayey.
Arbaca Abra la yidhaa ee kilinka Cafarta ee maanta ku amray inuu xasuuqo Ciisaha halkaa degan City. Waxa weeyaan Soomaali baan nahay, laakiin waa Soomaalinimaha Ciisaha loo xasuuqay, isir tirtir weeyaan. Marka waxaan leenahay annagu ha dhacaan, waan ka soo horjeednaa. Ku-xigeenka weliba ninkan Cagjar la leeyahay uu kula jira xasuuqa, waa maadaama uu kula jiray, waxaan leenahay dhaca, dhaca baan leenahay. Ummaddana Allah u naxariistaan leenahay.
6dii bisha Augustus 2021-ka waxaan ku mudaharadaynaa safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Bruxelles. Waxaanan moogtahay cambaaraynaynaa xasuuqii foosha xumaa ee ay Cafartu iyo dowladda federaalka iyo dowladda kale ee Kililka Shanaad iyagoo isuwan ay ku qaadeen dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee deggan magaalada Garbaciise, dadkaasoo tirada ilaa hadda laynoo soo sheegay 500 ay tahay, laakiinse aad iyo aad ay uga badan tahay. Markaas waxaan leenahay Abiy ha dhaco, Cagjar ha dhaco, kuwa la shaqaynaya Soomaaliyeed oo dhan dhammaantoodba ha dhacaan.
Doonaa waxaan halkan isku soo bannaan baxnay, sidaan horeyba uga hadalnay, waxaan cambaaraynaynaa xasuuqa ka dhacay Garbaciise.
Bakka hundatti cinqamtee jirti. አሁንም Garba Ciise irratti fixanii jiranii uummata dhalaa garaa qabu, ijoollee xiqqashoo daa'imaa, ijoollee xiqqashoo taamoo baratu gargartoof hunda fixanii jiranii. Anfaar waan irraa balleessine hin beeynu, Islaama himatanii nu fixanii jirtan. Takka illee Soomaalee waan ja'amu cirraash ka Itoophiyaa irraa dhumu fedhanii isaa dhiigni keenya akkana yaa'u jira. Ama tokkoo miti, ama lamaa miti, ama sadii miti, ama afurii miti, ama shanii isaa dhiigni keenya akka yaa'u jira. Abiy Ahmed laalee arkee hin dubbatu. Hin jiru. Soomaaleen akkami akkana taate? Abiy Ahmed nuti Garba Ciisratti dhumnee jirra. Inni dhufee Anfaar kiliila irratti caffaraa godhu jira. Akka tasnaana'u jira. Nuti dhumnee jirna. Akkami dhumuu dandeenyu? Soomaalee taanee Itoophiyaa keessa jiraanne akkamitti Itoophiyaa keessa dhumuu qabna moo bahuu qabna?
Oo aan leenahay waa génocidaire, aan leenahay waa suicidaire. Dadkii uu mariyey la hoosgeeyey waa inay ogaadaan. Soomaalidana waxaan u sheegaynaa, dadka xalkaa lagu xasuuqay Canfar baa ka mas-uulahay, ayagaa lagu daray 2014-kii. Xaqoogii siiyaa layidhi. Waxaa la yidhi 11 qodob baan yaa nii xakunnay, 11-kaa qodob ummadda siiya. Nimankaasi waxay yidhahdeen annaga dhul baa nana siiya, nanama siin dad bay yidhahdeen. Taariikhduna waxay qoraysaa wejigii qarsoonaana wuu soo baxay, taariikhduna way isqoraysaa, dadka dhiigooguna isma masixi doono. Waxaan leenahay kuwa mas-uuliyiinta ee Soomaalidaana, dhulkii qasabka lagaga qaaday dadka laga eryaday haddii aad soo celin weydaan, annaguna lahay baan keenayna, waan ku celinayna mar labaad.